New hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida jaahilnimo kii ugu xumay qaar huwanaa ku jiro. Haddaba horta waa gobolkee gobolka hiddaha iyo dhaqanka nuucaana laga isticmaalo? Dadkan waxay joogaan maalin farxadeed, maalinta ugu wanaagsaneed waa maalinta caruuska la yidhaaheen. Haddaba aqalkii caruuska ayay horta sidaan aad u jeedaan ku samaynayaan. Ciddiiba waa ceyrteeyeen, ciddiiba dhibaatay u geysteen. Maalin farxadeed waayana waa lagu leeyahay. Horta waa gobolkee gobolka hiddaha iyo dhaqanka nuucaana laga yaqaano ee ay Soomaalidu degto? Haddaba adiga hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida waa ogaayoo Soomaalidu waa ku dheerayda kowii abooto waxiblaayay wadi jireen ay yidhaaheen, laakiin dhaqanka nuucaana gobolka aad ka soo jeedo ee Soomaaliya ma laga isticmaalaa? Saanu ma kula wanaagsan tahay in aqalkii dhammaa ee caruusku ou ku aqal geli lahay saan la yeelo oo la jejebiyo oo la yidhaha waxaana waa hidde iyo dhaqan abkow iyo aboota soo wadi jireen? Maxay kula tahay? Aniga ahaan markaan tayda ka hadlo, horta tan waa jaahilnimo tii ugu xumeed. Waa hidde iyo dhaqan la qaato kii ugu xumaa. Ciyaar waa la yaqaanaa, soo dhoweyn waa la yaqaanaa, qurux iyo sharafyo karaamo waa la yaqaanaa, laakiin naf iyo maalkii ay ciddu lahayd in la dudumiyo oo la jejebiyo ee la yidhaha abkeen iyo isirkeen sidaanay wadi jireen, anugu waxaan u haystaa xoogaa inay foolxumo tahay, hidde iyo dhaqan qaldanna ay tahay. War dadka nuucaana gobolka ay degan yihiin haddaa taqaanaan u sheega in ay nafta iyo maalka ku ciyaaraan maalinti farxadeed markay ayagu keeni lahaayeen oo ay caruuska la farxi lahaayeen oo ay wax la wanaaji lahaayeen oo ay garab sii lahaayeen, inay ayagu sidaa yeelaan, ay 20 20 jir inta keensadaan ee yidhaa aqalka ku durduri. War maxaa la sheegay? Ma faa'iidaa laga shaqeeyey mase khasaaro? Haddii aqalkii la dumiyey, maxaa aruusku muxuu gelayaa? Muxuu maaragtay ku noolaanayaa? Hooyo iyo aabbaa qarash ka soo bixiyey, kutiir iyo tacab beelay oo islahaa wiil baa idinkugu aroosayo oo maaragtay farxaddii ugu dambayda ku qaadanayo. Haddana sidaana dhallinyara yeeshay. Hidde iyo dhaqan qaldanaad qaadateene ka laabta oo hidde iyo dhaqan wanaagsan oo jiilka idinka dambeeya taariikh wanaagsan iyo afkow iyo abooto wax fiican laga dhaxla naqda. Foolxumadan naf iyo maal ku ciyaarkan faa'iido maaha. War waa gobolkee gobolkan Soomaalidu ay degto oo ay foolxumadaanu ka jirto? Ma kula fiican tahay? Aniga ilama fiicna. Adigana waxaan rajaynayaa inaysan kula fiicnayn, laakiin aad aaminsan tahay waa abkeen iyo isirkeen wixii ay wadi jireen. Abkaa iyo isirkaa wixii ay wadi jireen hadday qaaf yihiin waa la iska daynayaa. Wax maaragtay aakhire aan ku wanaagsanayn haddii yihiin waa la iska daynayaa. Waxaan adduunye ku wanaagsanayn haddii yihiin waa la iska daynayaa. Haddaba xilliyadii hore social media ma jirin, muuqaala lama duubi jirin, fawaaxish iyo foolxumo kasta oo Soomaalidu isticmaalaan lama soo bandhigi jirin. Laakiin hadda labadii meel fadhiisataba waa la soo dhigayaa muuqaalkooda, waa la soo bandhigayaa. Haddaba haddii hiddahaaga iyo dhaqankaaga uu xun yahay, hadda jaanisaad haysataa iska bedel. Hadda jaanisaad haysataa iska bedel. Hidde iyo dhaqan fiican la imaad. Yaan ciyaalka adiga aad awowga u tahay, kuwa aad aabbaha u tahay, kuwa aad ehelka u tihiin, dabeecaddaanaad leedihiin saanaad Soomaalida ku dhex joogtaan, yay kuu bandhigmin, yay adduunka kuu geline. Hidde iyo dhaqan fiican samayso. Ab iyo isirkaa wax fiican inay kaaga tagaan fiican, adiguna aad kuwa kaa dambeeya uga tag. Haddaba waa adiga iyo dooqaaga iyo waxaad uga jawaabi laheeday. Saanu aniga ilama saxna. Maalki waa lagu ciyaaray, aqalki waa la jejebshay. Mar kaleetood haddana waxaa waaye uu soo iibi wixii caruuska ou maaragtay ku aqalgeli lahaa. Ilaa 20 jira 20 nina ayaa fuulay aqalkii dhammaantay jejebiyey. War sidaanu sax maaha. Soomaalidan gobolkeedana hala sheego, halka ay joogaanna ha loogu geeyo fariinta oo ha la yidhaaho sidaanu waa qalad, taariikh wanaagsanna maane wana wax iska bedela. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh wixii wanaagsan in dadka lagu garab istaago, wixii foolxunna dadka looga digo. Aniga waa shaqadayda. Qabiil inaan caayo diyaar uma ihi, qaran inaan caayo diyaar uma ihi. Waxa wanaagsan ayaan dadka u sheegaa, waxa xunna waa uga digaa, kuma aflagaadee weliba. Aadan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.